Inaad maanta mar kale ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland maryaha u dhigato oo aad si qaawan adigoo garbaha ku sita Turkiga iyo maxaa ahday Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya iyo dalal shisheeye inaad maanta maxaa ahday ummadda horteeda la soo istaagto, ya adiga maaha taas. Hawadii dalka aad wareejisay, hawadii dalka waxaanu ku soo wareejinay gacmaha Soomaalida. Gacmaha Soomaalida soo kuwa sababay maaha inaad adigu e-visa soo qaadato? Soo kuwa ma wax kala gacmaha Soomaalidu soo sababtay maaha in maydka Somaliland la cashuuro? Dadka reer Somaliland mar walba nacsiya maaha. Maxamuud Xaashi, meesha laga istaadho xisbigiisu imika waa Jabuuti. Jabuutina waynu ogna, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Afayeen Maxamuud Xaashi, waxaan u sheegayaa Somaliland maalintii aad kelmaddaa tiri baa madaxweynenimadeeda ceel kaaga dhacay, ay ceel kaaga dhacday. Waxaanaan kuu sheegayaa ood xaqiiqsataa ood meel ku qorataa, Faysal Cali Waraabe UCID 2002-dii buu soo bilaabay, 2024-kan uu ka tegay, 22 sannadood buu hor fadhiyay. Waabuu ka faa'iiday oo dee wixii Ilaahay ugu qoray guddoomiye xisbina waa ku ahaa, 20 sano xasaanad buu ku haystay. Laakiin adiga kaarhkaa aad haystaa iyo calankaa case kaa 10 sannadood kula dhaafi maayo. Maxamuud Xaashow, Somaliland garab bay maanta haysataa. Garabkaa ay heshayna wuxuu yihi waataan gabaahir galaayuu isku joognaa, gudcurkii cadduu dhalay raggii dhulkii geriyeysnaana garab iyo rag buu helay. Somaliland haddaad shalayta ka heshay daleel iyo Axmed Siilaanyo talax gabay oo xanuunsanaya, maanta Somaliland garab bay heshayoo geedkaad gasho iyo gurigaad istaagto, telefoonkaad dirto, movementiga account bangigaaga, qof kastoo aad la faqdo iyo wax kastoo aad tahay iyo guri kastoo aad degan tahay iyo gelgelin kastaba, Somaliland way taagan tahay waanay la socotaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagu si badheedha oo aan ka gabasho lahayn u diiday ama uga hor yimid ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud waxaan leeyahay, wuxuu Ismaaciil Cigaal Bulaale, duhurkaaba lagu toogan lahaa dayrta maanta ahe, ma daguugantay soo ma ogid deenkaydan jiifagu. Maxamuudow, Somaliland adigoo wixii oo hadime ahaa ku sameeyey oo aynaan maanta isaga sheekaynano hawadii ku jirtay oo airportadii maxaa ahday la sameynayay ku jireen oo meelaha qarsoodiga ahayn weli xukuumadahan hore tii Muuse Biixi iyo ta Cabdiraxmaan Ciro midna aanay sheegin aan anigu ogahay ee infrastructurekii dalka ee aada wareejisay dowladaha shisheeye, weliba shakhsiyaadka dowladaha shisheeye u dhashay ee aad ku wareejisay ee weli aan la sheegin, aan Muuse xukuumaddiisa sheegin, tanina sheegin, aanan filaya inay tani sheegi doonto. Wuxuu yihi ku qariya qariyayana ayaa guncad ee ceebtaadiiba intaasi ka harsan tahay inta arrinkaana la sheegi doono. Inaad maanta mar kale ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland maryaha u dhigato oo aad si qaawan adigoo garbaha ku sita Turkiga iyo maxaa ahday Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya iyo dalal shisheeye inaad maanta maxaa ahday ummadda horteeda la soo istaagto, ya adiga maaha taas. Waxaa sababay shacabka reer Somaliland ee iyagoo taa hore og qaarkood yacnii emotionka caadifadda qabaligaa iyo fiirsasho la'aanta kaaga dhigay xisbi hogaamiye leader ee dabeedna kuu codeeyey ee xisbigii aad adigu wadatay u codeeyey. Macal asaf, waan ka xumay shacabka reer Somaliland dadka noocaasa, maxaa adigoo noocaasa inay kuu codeeyeen, aad baan uga xumay, waana nasiib darro. Shacabka reer Somaliland political mistake ay sameeyaan ee ay boqonaha isku gooyaan bayna qayb ka tahay. Maxamuud Xaashow, marka la yaab ma lihid inaad mar kale maanta adoo Turki leh Turkigu waa dal weyn, oo hadduu dal weyn yahayna, Turkigu hadduu dal weyn yahay, what means Turkigu waa big country? Maxaa macnaha ku dhex jira? Mutul ninkii dhisay baa ka weyn bay Soomaalidu tirahdaa, weliba reer Muqdisho ay dhahda. Turkiga aad waxa weyn u taqaanaa, wax allaale waxa uu Israa'iil agteeda ka yahay ma jirto, wax allaale wuxuu waddamada reer galbeedka agtooda ka yahayna ma jirto.
Turkigu waa dal weyn. Wax allaale wuxuu yahay Turki ma jirto, nothing. Caqliyadaadii aad hawada dalka ku wareejisay baa weli aaminsan Turkigu waa dal weyn. Turkigu waddankii uu isagu qabsaday ee Bashaar Al Asad ka tuuray ee saldhiggii ciidamada Ruushku ka guureena Xamiimiya Axmed Shaarac siiyey ne, saldhiggaasi xagguu ku dambeeyey? Muxuu uga dhisan waayey? Base, military base buu doonaya, muxuu u dhisi waayey? Waa tii hadh cad la burburiyey, Israa'iil burburisay, indhaa la taabtay, kumana dhaco inuu dhisto. Maxamuud Xaashow, Somaliland garab bay maanta haysataa. Garabkaa ay heshayna wuxuu yihi waataan gabaahir galaayuu isku joognay, gudcurkii cadduu dhalay, raggii dhulkii geeriyeysnaana garab iyo rag buu helay. Somaliland haddaad shalayta ka heshay daleel iyo Axmed Siilaanyo talax gabay oo xanuunsanaya, maanta Somaliland garab bay heshayoo geedkaad gasho iyo gurigaad istaagto, telefoonkaad dirto, movementiga account bangigaaga, qof kastoo aad la faqdo iyo wax kastoo aad tahay iyo guri kastoo aad degan tahay iyo gelgelin kastaba, Somaliland way taagan tahay, waanay la socotaa iyo saaxiibadeed. Somaliland jaanisyo ay ku siisay oo aad heshay ayaa sababay inaad halkan soo gaadho, laakiin abaalkeedu wuxuu noqday inaad intaad soo hor istaagto tidhaahdo, maxaa ahayde, xafiiskeedii, maxaa ahayde, ambassadorkii iyo embassigii la magacaabay inaad magaceedii u quuri weydo. Marka laga tago wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeenna ku taalla, waa xafiiska diblomaasiyadeed ee ugu sarreeya ee labaad ee dalkeenna, waa safaaradda aynu kownka ku leenahay, safaaradda ku taalla Jerusalem ayaa tidhi ma aqoonsanin, mana ogolin, raallina kama yihi. War indhaadkaa waxaan maqli jiray indhaadaga ama bacaada. Shacabka reer Somaliland dulqaad badana. Shacabka reer Somalilandow, dulqaad badnidina. Marka qofka noocan ah uu hogaamiye xisbi idin yahay ee aad dhegaysanaysaan ee uu caasimadda joogo, maxaa uu idin dhex marmarayo, damiirkiinu waa sidee? Maxamed Xaashi, waxaan u sheegayaa, Somaliland maalintii aad kelmaddaa tiri baa madaxweynenimadeeda ceelkaaga dhacay, ay ceelkaaga dhacday. Waxaanaan kuu sheegayaa ood xaqiiqsataa ood meel ku qorataa, Faysal Cali Waraabe UCID 2002dii buu soo bilaabay, 2024-kan uu ka tegay, 22 sannadood buu hor fadhiyay. Waabuu ka faa'iiday oo dee wixii Ilaahay ugu qoray, guddoomiye xisbina waa ku ahaa, 20 sano xasaanad buu ku haystay. Laakiin adiga kaarhkaa aad haystaa iyo calankaa case kaa 10 sannadood kula dhaafi maayo. Wuxuu yidhi qaar kaa horeeyo hoodalaana dhaafay, waana tegaysaa, madaxweynena Somaliland ka noqon maysid, waana kursigana ma jirto inaad timaado, mana soconayso. Shacabka reer Somaliland ee gob tahay ma aqbalayaan ninka aqoonsigoodii ay 35-ka sano sugayeen diiday inay ugu abaalgudaan, inay madaxweyne ka dhigaan. Bariga galbeedtoona laga aqbali maayo, wax soconayana maaha, wax lagaa yeelayana maaha. Maxamuud Xaashiyow, dembigii aad geysatay ee ahaa hawadii dalka aad wareejisay, hawadii dalka waxaanu ku soo wareejinay gacmaha Soomaalida. Gacmaha Soomaalida soo kuwa sababay maaha inaad adigu ii fiisa soo qaadato? Soo kuwa ma wax kala gacmaha Soomaalidu soo sababtay maaha in maydka Somaliland la cashuuro? Dadka reer Somaliland mar walba nacsiya maaha. Shalay hadday 2012-kii, 13-kii markaad hawadooda wareejinaysa, shirarkii Turkiga iyo maxaa ahde Soomaaliya aad ku indhasarcaadinaysay, hadday nacsiya ahaayeen, 2024 hadday nacsiyo kala ahaayeen, kulli yowm mash ciid ya xaaji, maalin walba ciid maaha, maalin walba nacsiya ma nihin. Mar aanu damiir leenahay baa jirta, mar aanu diiday odhan karra baa jirta, aanu ku odhanayno kalarka iyaga noo sii daa, naga leexo, aanu ku odhan karno. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, ka soo baxa caatifadda qabyaaladda. Qabyaaladda caatifadeedu waxa weeyaan sababaha keenaysa in Maxamuud Xaashi iyo noociisoo kale idinka faa'iidaystaan, inay intay xasaanada huwisaan dabeedna ay idinku noqdaan waraabe. Maxamuud Xaashi meesha laga istaadho xisbigiisu imika waa Jabuuti. Jabuutina waynu ogna, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Afayeenkiisu inanku maalintii dhaweyd afayeenka u magacaabay maaha Somalilander. Macnaheedu hadduu dadka uu la qabiil yahay, dadka Saylac iyo Lughaye iyo meeshan dega, macnaheedu maaha inuu yahay Somalilander. Maaha Somalilander, waa Jabuutiyaan. Weliba waa Jabuutiyaan basaas ah oo gadar basaas u ah, oo markii hore ardaydii Suudaan wax ka dhigan jirtay ahaa, weliba kuwii Saalax Goosh la shaqayn jiray ee ardaydii Suudaanta wax ku dhex dhiganaya la dhex gashaday, lagu yidhi adigaana kaa shaqeeyana noo basaas.
Ayuu ahaa. Iminkana waa waxa weye waa double agent weeye, waa triple agent, xataa double maaha. Waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Gadar, waa team Fahad Yaasiin. Waxa uu maxaa ahde minute minute maxaa ahde u update gareeya, uu akhbaaraadka u report gareeya Xasan Siciid Khayre, taliyaha sirdoonka dalka Jabuuti. Marka Maxamuud Xaashi hadduu xarunta SDS ta ka tirsan yahay oo xisbigiisa noqday tale headquarterka SDS ta Jabuuti, sidee buu u noqon karaa xisbi danaha Somaliland ka u adeega ama maxaa ahdee looga dambeeyo ama wuxu taraya? Waxaan ugu baaqayaa anigu guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka iyo xeerlaaninta guud ee qaranka in ay dacwad ku soo oogaan xisbiga Kaah oo maxaa ahdee maxkamadda sare dacwad dastuuriya ku furaan, liisankana lagala noqdo, kadibna uu booskiisa soo buuxiyo urur siyaasadeedkii Horseed oo ah urur siyaasadeedka maxaa ahde ku soo xiga codadka tiradooda. Ma jirto adduunyada xasaanad aan lala noqon. Madaxweyne dhan oo la doortay baa lagala noqday xasaanadda. Xildhibaan dhan oo maxaa ahde baarlaman loo doortay oo constituency dhani soo doortay ayaa lagala noqday xasaanadda. Xisbi dhan oo noqday traitor noqday oo high treason hogaamiyihiisii hargalay isagoo sanad iyo barh siista haysta liisanka uu cagaa kula jiro oo aanu qarsanayn oo la bareerayo, sabab Somaliland 8 sano iyo bar dambe loogu sii eega ma jirto. Dunida way ka dhacdaa, xisbiya badan baa liisamada lagala noqdaa oo la kala diraayo, maxaa losers noqda. Waxaan kaloo aan ugu baaqayaa cid kasta oo Kaah ku jirta, ama membershipa ama xubin ah ama xogeyayaasha shadow ministryga ama maxaa guddoomiye ku-xigeenada ama maxaa general secretary-ga ama afayeen, cid kasta xisbigaasi wuxuu ka leexday oo uu Maxamuud Xaashi ka leexiyey oo uu dafiro u dhinaygareeyey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda. Ninkii aan ogeynow, iminkaba laguu sheegayo ku abshir. Ninkii kusii jiraya waa nin waxa Maxamuud Xaashi aanu cidna u sheegin uu keligii ogayo dowladaha shisheeye ee Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti iyo Qatar iyo Soomaaliya ay ku wada midaysan yihiin, isagu keligii ogyahay oo jeebkiisa oo keligaa ee fadlan waa anigaa idhi ee ku soo shubadaa. Maxamuud Xaashi waa nin la qaba ninka intaa kusii eegta ee ama odhan waayo isagoo xisbiga ku jira diidi waaye ama resign garayn waaye. Marka Maxamuud Xaashi wixiisii hore anigu ku tiigaali maayo, dadka reer Somaliland oo dhan baa ka dheeraysa. Laakiin waxaan rajaynayaa waxyaabaha kale la qarinayo xukuumaddu qaranayso ee tii Muusena qarisay, tanana qarisay, meelaha infrastructureka dalka halbowlayaashiisa ee uu wareejiyey ee aynaan maanta gacanta ku hayna, dowladaha shisheeye inoo baryayaan in sovereignitygooda laynagu soo celiyo gacanteenna, in dowladdu sheegto aan laga gaban, ay soo bandhigto, ummadda la wadaagto ayaan dowladda ugu baaqaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa geesi qarannimada Somaliland ka badheeday. Aqoonsigii Somaliland ee Muuse Biixi shanta jeer loo keenay ee uu maxaa ka warwareegayna guddoomay. Waxaa la odhan karaa waa hero, national hero weeyaan, waana la guddoonsiin doonaa yomin alayaam bilada national hero inuu ku dhiiraday aqoonsiga Somaliland. Somaliland waa lasoo weerari lahaa haddii aan aqoonsigaasi iman. Maxamuud Xaashina waxaa leeyahay, Maxamuudow, shacabka reer Somaliland hal godlan bay ku ahaayeen, adigaasi gaagixiyeyoo shacabkaa aan wax badan u fiirsanay xararowla ahee waxba caloosha ku hayninee ma garanaysaaye, adigaa sidaa maxaa ahde u gartay. Waxaan maxaa ahde Ilaahay mahadiya in maanta shacabka reer Somaliland si fiican kuu fahmay. Waxaan arkayay Maxamuud Xaashi Cabdiyo ka sheekaynaya xaquuqal insaan iyo wariyayaal la xidhxidhay iyo wax. Maxamuud Xaashi Cabdi waa ninka 3 sannadood iyo badh nin dhalinyaro ah oo iska xanuunsanaya oo la yidhaahdo Jaamac Cilmi Jiir, waa ninka maxaa ahde ku xidhay meesha la yidhaahdo Hargeysa oo 3 sano isaga xidhnaa biqayri sabab, biduuni xukun. Maxamuudo, maadigaa ka hadla in adeer uga caliya? Maadigaa ka hadla? Maadigaa xuquuqal insaan ka hadla? Maadigaa wanaag ka hadla? Maadigaa arrimo biniaadanimo ka hadla? Maadigaa ka hadla? Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Maxamuudow, Somaliland way ku barata, barasho kugu filan bay shacabkeeda ku barteen. Aniguse waxaan raggii horeba ku aqaanay ee la yaabanaa kuwii markii horeba xisbinimada kula doonayay. Waxaase Ilaahay mahadiya shacabka reer Somaliland hadday nala kaa barteen, Inaanad madaxweynenimo gaadhi doonin. Marka waxaana rajaynayaa in liisanka laga qaado ka dabadeedna aad Birmingham iskaga, maxaa, streetadii Birmingham iskaga noqoto iyo Bristol, ilaa Somaliland joogi kari maysidoo waynu sognahay. Dalkani wuu dhaafay qullateynkii, wuu ka tegey qoobadihii. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde: "Suntay nagu midaan wiilashii laysmartii waaye, muraadkoodu nimanku ahaa moodharka iyo daarta." Somalilantii laga shaqaysan jiray ee joonyadaha lacagtaa lagu qaadan jiray ee dowladaha lagaga soo qaadan jiray way dhammaatay. Shacabka reer Somaliland waxaan doonayaa halkan, bal maxay ahayde, intaanan sheekada maxaa ninka la yahaa Maxamuud Xaashi Cabdi intaanan ka bixin, aan idinka dabageeyo lacagtii Kuweydina siisay ee airportada lagu talagalay in lagu dhiso. Maxaa laynoo siiyey? Ma sadaqad ba inoo siisay? Miyay ina jeclayd? Ma maxay ahayde, maxay inoo siisay? Oo aan idinka dabageynayo. Waqtigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xukunka hayay sanadkii 2009-kii, waxay inoo timid dowladda Israa'iil. Dabeedna waxay inoogu yabooheen oo yidhahdeen: "Waxaanu idin dhisaynaa airportka Hargeysa, waxaad yeelanaysaan idinku ogolaanshiyaha bixinaysaan, nashqadana waa dooranaysaan, garoonada waxa dhisa, maxaa ahayde, ugu fiican adduunyada waxaa dhisaa waddanka South Korea. Markaa South Korean baanu keenaynaa, idinkaa nashqadaa dooranaysaan, iyagaana dhisaya. Annagu idinkama rabno flight, waddankiina ku degi mayno, laakiin diyaaradaha iyagu maalintii afar jeer bay idin dul maraan, sii socod iyo soo socod. Waxaan doonaynaa haddii emergency landing ay u baahdaan inay ku degaan oo keliya, intaasaanu idinka baahana." Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, waad iska taqaanaa Somaliland, waad iska taqaanaa danta Somaliland iyo arrimaheedii. Dad dowladdii ku jira oo ka agdhow baa waxay yidhahdeen: "Annagaa dhisayna, company baanu nahay, annagaa dhisayna." Marka waa taqaanaa ceebaha Somaliland oo waxaa la sameeyaa wax la idhaaho karyoon iyo iskorogo shaambaxayraan iyo mandaraq iyo majarafad inta lasoo qaata baa lagu odhanaya: "Waa tanoo company baanu nahay, annagaa dhisayna." Israa'iil way diiday, waxay yidhahdeen: "Ma dhisi kartaan, capacity-gaana ma lihidin, waanu idin ognahay, annagana khaldi kari maysaan. South Korean baanu keenaynaa, ogolaanshiyaha in laydin dhiso iyo nashqada xaq u leydin, wax kale xaq uma lihidin." Halkii iyadoo murankii taagan yahay baa doorashadii 2010 dhacday. Malafkii iyo xogtiiba waxa lagu wareejiyey xukuumaddii Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo markuu xukunka qabtay, Maxamuud Xaashi Cabdi buu magacaabay. Maxamuud Xaashi Cabdina wafti xogtii uu la wareegay, waftigii Siilaanyo Kuwait buu raacay. Dowladda Kuwait baa arrintii lala wadaagay. Dowladda Kuwait baa ilaa dowladda Carbeed, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata, wixii ay akhriyi jireen bay akhriyeen, Carabtu akhriyi jirtay. Dabadeedna waxay yidhahdeen: "Iska daaya kuwaas, annagaa lacagtii idin siinayna." 17 milyan dawaati laga soo qaaday. Isweydiin mayno ood horey nu ognahay oho meeshay martay. Dee waxaan ku yidhi meeshay martay Ilaahayna ma mariyo, dee maanta isaga sheekayn mayno siday ku timi lacagtaas. Iskamay iman, Kuweydna inagumay sadaqadaysanna, xin bay inoo siisay. Arrintaa cidda u geysayna Maxamuud Xaashi buu ahaa. Maantana ictiraafkeennii iyo safaaradaheennii la furay iyo arrinteennii ayuu mar labaad doonayaa Maxamuud. Wuxuu yidhi Cali Dhuux sidaasuu damcay, diida hadalkiisa. Maxamuud mar labaad ayuu wuxuu doonayaa inuu ka iibiyo qiyamkeennii iyo aqoonsigeennii iyo dadnimadeennii buu doonayaa, inagoo soo taagan inuu nagu hor iibiyo. Laakiin taasi maanta ma soconayso. Maanta waa 2026. Dadku way soo jeedaan. Dadku maaha kii hee afardeeqda madidaa dib intay u waabshaan diran jiray candhoolaha. Dadku maaha kii hee laba jeer dan seege shalay iyo daraa jiray. Maxamuudow, hadday shalayto ay sidaas kuu ahayd, maanta ma noqonaysahay. Maanta shacabka reer Somaliland waxaanaad waddo gacmahay kaa qabanayaan, wayna diidayaan. Xataa haddii shacabka, haddii maxay ahayde hay-adaha sharciga u leh inay liisanka kala noqdaan xisbigaaga, hadday kala noqon waayaan, xerada iyo sanduuqa shacabka reer Somaliland codka ku ridi doono ayaad ka arki doontaa meeqaamkaaga. Waxaanaan ballan qaadayaa, Faysal Cali Waraabe 22 sannadood buu ku xawxawsaday, adiga inay 10 sano cimrigaaga kusoo gaabto. Maxamuud Xaashi hadalkiisa intaasaan kaga baxayaa.